Dabku xooggan yahay. Meheradaha ku xigana waa laga daabulayaa si aanu dabku u soo gaadhin. Meheradan alaabta ayaa laga gurayaa, taa ku xigtana dab saa'ida ayaa ka socda. Dadku ha soo gaadhaan walaalahooga caawa dabku qabsaday si ay wax ula qabtaan. Meheradihii lagu ganacsan jiray ee magaalada Wajaale ee daaraha ka samaysnaa maanta waa kuwa noocan noqday oo waa kuwa sidan u holcaya. Waxaa weeyaan masiibo caawa ku habsatay magaalo ganacsiyeedda Wajaale ayaa ay noqonaysaa. Balse waxaa haddii aad muuqaalkan iga daawanayso meel ka fog magaalada Wajaale, waxaa kugu waajiba inaad u soo ducayso dadka ay caawa hantidoodu sidan u shufeeshay ee ay halkan ku holcayso. Burburiyey meheradahan oo ahaa isugu jiray kuwo dhar iyo kuwo kale. Meheradan hadda ayaa uu dabku ka kacay saacadihii ugu dambeeyey oo uu suuqu gubanayey. Hadda ayaa uu meheradan dab xooggan iyadana ka kacay. Dadku waxay u baahan yihiin in gurmad lala soo gaadho. Dabkan ka kacay suuqa magaalada Wajaale ee suuq ganacsiyeedka ahaa ayaa socda 5 saacadood oo xidhiidha, iyaga oo dadweynaha iyo dadka ku ganacsada halkani ay dalbanayaan gurmad degdega. Haddaba haddii aad ku sugan tahay magaalada Gabiley, Hargeysa, Boorame iyo Jigjiga, hadda soo dhaqaaqoo soo gaadh magaaladan si aad wax ula qabato walaalahaaga dabku uu caawa saameeyey. Dadku ha u soo duceeyo wixii aan soo gaadhi karayn. Dadku ha u soo duceeyo inuu Ilaahay dabkaa magaalada Wajaale ee magaalada ganacsiyeedka ah uu ka baktiyo. Hadda meheradda sidan u shufbeeshay ee iga dambaysa ee ololaysa waxaa hadda barbar taagan inankan oo ahaa dadkii ka ganacsan jiray meheraddan. Bal walaal, ka warran dabkan caawa iyo masiibadan idinku habsatay, bal sida ay u dhacday.
Walaal, musiibaha magaalada Wajaale ka dhacday, meheraddan hadda naga dambaysa ee shuf beeshay, wiila waalnahay Naasir Cabdi Axmed la idhaahdo baa lahaa. Dee waad arkaysaan, magaalada badankeedu way gubatay, istilna dabkii wuu fidayaa. Marka dhammaan dabdemiska magaalada kolley Hargeysa way joogtaa, laakiin Jigjiga dhammaan dabdemiska Boorama, cid kasta inay soo gurmato maan ciddii kale ka maqan wax tarayna inay soo duceyso Wajaale baan insha Allah ka codsanayna. Waana wax Ilaahay qadaray, waana lagu samrayaa, laakiin dadaalkeeda ha la galo.
Dabku markii uu kacayay goobjooga ma ahayd?
Walaal, goobjoogan ahay. Meherad halkaas ka kacayo dukaan ah oo sarab ahayd. Wax dee runtii lama caddayn karo wuxuu ka kacay, laakiin dadku inta badan waxay sheegayaan inuu ka kacay laydh inuu ka kacay. Dee waa kaa fiday. Ilaahay ha gargaaro maan leenahay, Ilaahay dadka ha u gargaaro.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka kaalmaha shidaalka ah haysta? Waxaa la leeyahay gawaadhidii dabdamisku shidaal la'aan ayay hadda qaarkood u taagan yihiin.
Walaal, baaqa weynaan jeedinaya waxa weeyaan in dabdemiska waddooyinka loo baneeyo, nin qof kastana wuxuu qaban karo la qabto. Intaasuma.
Waxa barbarkayga taagan mid ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa. Marka hore soo dhowow, bal caawa dabku siduu u kacay bal nooga warran.
Walaal, waan dhowahay. Anigoo ah nabadoonkii magaalada ummadda Soomaaliyeed. Dee waxaan ahay nabadoon magaaladiisii gubanayso. Dabku wuxuu bilaabmay 8-dii, waxay maraysaa saacaddu 10-kii iyo 34 daqiiqo. Magaaladu waxay u baahan tahay, maadaamay dekadii qallalay tahay, gurma degdega. Qof kasta oo meel kasta jooga, ka Gabiley jooga, ka Hargeysa jooga, ka Burco jooga, ka Jigjiga jooga, ka Boorama jooga, si degdega in loo soo gaadho ayay magaaladu u baahan tahay. Walaal, waxaan idinka codsanayaa oon mar labaad idinka codsanayaa, dabku waa idinka arkaya, wuu socdaa. Dademisyadii weli xakamaynta way ku jiraan, dabka weli lama xakamin. Albeerkooyin, ganacsi, ummaddan baa ku hanti beeshay. Si deg dega in loo soo gaadho ayaan ku baaqayaa.
Wadiga arkaya waxaa keliya oo ay dirsanayaan. Hadda waxaa soo gaadhay gurmadkii ugu horreeyey ee dabdemis ah, islamarkaasina ka soo socdaalay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale ammaanka goobtani ee dadka laga celinayo ayaa waxaa qayb ka qaadanaya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaali Military loo yaqaano. Haddaba dabku aad ayaa u baaxad weyn yahay. Dadka magaalo ganacsiyeedka Wajaalana waxa ay dalbanayaan gurmad lala soo gaadho, sababtoo ah dabku waxa uu ku sii fidayaa qaybihii kale ee suuqa. Inta dabkani socdo waxaad kala socon doontaan howlaha ka soo kordha iyo bakhtiinta dabkani halka ay marayso telefishinka Saab TV. Haddaba dadka magaalada Wajaale waxa ay caawa u baahan yihiin ciddii aan soo gaadhi karayn ee gurmad la soo gaadhi karayn in loo soo duceeyo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, Saab TV, Wajaale.